Xaliimo Axmed Maaxi oo dhowaan codsatay in gargaar dhaqaale lala soo gaaro sababo ku aadan xaaladeeda caafimaad iyo ubadkeedii oo ay ku weysa nafaqadarro ayaa maanta la guddoonsiiyey lacag gaaraysa 300 oo doolarka Maraykanka. Lacagtan ayaa waxay ka timid Fartuun Cabdulaahi Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddankaasi Maraykanka. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka Garasbaaley, Cabdulaahi Cabdi Maxamuud, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in dadka la caawiyo, isagoo ku ammaanay doorka telefishinka Dalsan uu bulshada ugu baahiyo kuwooda dhibanaha qaba ama dhibaatooyinka qaba si loo taageero.
Awalan waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana qaadirka horna abuurtay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa telefishinka Dalsan oo har iyo habeen u taagan bulshada Soomaaliyeed kuwooda dhiban inay wax u qabtaan. Ayagana waa u mahad celinaynaa haddaan nahay maamulka Garasbaaley. Marka meesha saakay waxaan rabnaa inaan ku wareejino gabadha tan Xaliimo Axmed Maax. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhibano ah, waa gabar hadda ka hor aan maaragtay telefishinka kasii daynay oo aan maaragtay booqasho aan noogu yimaadeen dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay waxsiiyey ayaan u bandhignay. Gabar Soomaaliyeed oo la yidhaha Fartuun Cabdulaahi oo degan dalka Maraykanka ayaa waxay soo dhiibtay lacagtaa $300 ah, waxayna u soo dhiibtay Xaliimo Axmed Maax. Marka waxaan rabnaa lacagta inaan ku wareejino. Marka lacagta baan ku wareejinaynaa. Qabo Xalima, qabo lacagta. $300 wey lacagtaa, lacag $300 wey. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha kuu barakeeyo, caafimaadna Allaha ku siiyo. Gabadha tani waa gabarh Soomaaliyeed oo dhibano ah, saan u sheegnay, gobolka Shabeellada Hoosey ka soo qaxday. Waa gabar ugub ah. Cunuggii ugu horreeyey wuu ka dhintay. Markuu dhintay cunuggii, ninkii qabay say noo sheegtay, waxay ku kala tageen dhibaatadii ku dhacday ayay ku kala tageen say sheegtay.
Xaliimo Axmed Maaxi ayaa markii la guddoonsiiyey lacagtaasi kadib waxay u mahad celisay gabadhii garowsatay inay caawiso, kaalmo kale ayayna ku baaqday.
Fartuun Cabdulaahi waa u mahad celinaya, walaashay mahadsan, aada iyo aadayna u mahadsan tahay. Qof dhibanaa ahay, maantana abaalka ii gashay ma gudi karo. Aada iyo aadayna u mahadsan tahay walaashay Fartuun. Maantana waxaa aga sii baahanay dad dhibanoo walaalahayna waa joogaan inay haddana garab sii siiso. Haddana waa u mahad celinaya, aada iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Bedelkeedana boos kheyr qaba Allah u keeno, Ilaahayna wax kheyr qaba Allah usoo dhiibo ayadana.
Waa Xaliimo Axmed Maaxi, waa gabar Soomaaliyeed oo ku dhabaneyd mid ka mid a xerooyinka ku yaala deegaanka Garasbaaley. Waxa ay codsatay in la caawiyo, waxaana u soo jawaabay Fartuun Cabdulaahi Cali oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku nool waddanka Maraykanka oo siisay lacag gaaraysa ilaa iyo $300 si xaaladeeda caafimaad wax looga qabto. Waxaynu ku guddoonsiinay lacagtaasi gudaha maamulka Garasbaaley, halkaasi oo ay soo gaartay Xaliime Axmed Maaxi. Weli waxay u baahan tahay gacmo kale oo walaalo si xaaladeeda nololeed iyo caafimaad loo dabiibo. Odaygeydii waxay ku soo kala tageen meel u jirta ilaa iyo dhowr iyo 20 kilomitir deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaalad abaar oo ku dhufatay waddada ayay ku soo dhashay, welina waxay u baahan tahay kaalmo xilli ay curadkeedii alle siiyey uu ka ofsaday. Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Garasbaaley.